Safarkeyga ma ahan inaan Malaysia ka dhamaaday. Ma ahan.
Malaysia waa deganaa.
Malaysia iyo inaan ka dhamaaday ma ahan. Ani waxaasoo danaysan rabaa, meelaha dana kusoo qabsan rabaa, waa soo noqon rabaa insha Allah.
Dadka qaarkood waxay kuleeyihin ma fahmi waxaas.
Waxaa laga yaabaa laba sidood u fahmi karaan. Bini aadam waa qabal bay fahmi karaan, yeah.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar, wax ka
Tacaala wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin. Soo dhawaada channelka dawa soo jibra. Qofka ilaa qof kalma waa miskiinka Jabaraani ahaa. Guys, ku soo dhawaada muuqaal kale cusub. Fadlan daayo cusubta, walaal macaan hee.
Subscribe saar.
Soo dhawow. Aad iyo aad u maastay. Waxaa garabkayga midig jooga walaalkay, the one and only Armena in the house, Armena in the building.
In the banaan.
Armena in the banaan.
Yeah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan garab taagana walaalkayga Asad Jabraani. Ma ahan mar badan aad is aragteen ma waa is aragnay.
Masha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Armena waxa waaye channelkan marar badan oo kasoo muuqday, maasha Allah.
Channelkaaga keega waaye, no keegana kaaga waaye.
Aad iyo aad.
Waa isleenahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maasha Allah. Arrimaheena mar labaad waa soo qabanay, maasha Allah. Aad iyo aad. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan weydiiyo, waxa dhowr su'aal inaan weydiiyaan rabaa, maadaama aan magaalada xan badan kasoo maqlay.
Si fiican.
Arrimaheena waxyaalo badan iska jira. Horta 2021 aan ku jirnaa, maasha Allah. 2021ka xaalka Malaysiana aad uga sii daran.
Si fiican.
Inta 2021 ku jirno, maxaa yani adi ahaan oo aad uu kaa saameeyey lockdownkan, xaaladda socotaan?
Yeah, si fiican. 2021 intaa la gaaray 2020ga lockdown galnaba.
Aad iyo
Haddana maadaama sanad cusub aan ku jirno, horta sanad walba cusub yani qof wuxuu rajeeyaa, yani wuxuu dhahaa sanadkan khayrkiisa Ilaahna waafajiyo.
Saas, aad iyo aad.
Aad weyn. So marka sanadkan maadaama lockdown lagu jiro, dhaqdhaqaaqii, socodkii, isdhexgalkii, wax badan yani isbeddel uu ku imaaday wadanka iyo meel badan oo adduunka ka mid ah. Yani haddii si aan u fiiriyo, horta wax walba wax dhici kara waaye, yani qadaray noqon kartaa. Waxaan wax bini aadan u qorshaysanahay maahan. Yani dadka wixii way fulinayaan, laakiin qorshaha Ilaah xaggiisa ka ahaatay. So marka sanadkan wallahi ma dhihi kari waa sanad xun ama sanad fiican, laakiin waxaan arkaa sanad yani ay jirto xayraadeeda inuu wato, yani hadday noqoto dhinac walbo.
Waxyaalaha ay jirto.
Dhinac walba hadday noqoto, qaab ganacsi ama maaragtay qaab maaragtay isdhexgal bulshadu hadday noqoto, yani waxyaabo badanaa jiro oo saameyn keeni karo iyo waxyaabo badan oo faa'iido keeni karo. Faa'iido yani oo badan ma jirto. Faa'iidada waxay noqon kartaa bis inaad naftaada aad badbaadsataa iyo dadka maaragtay ku dhowna aad badbaadisaa.
Aad iyo aad. Arrimahan maxaa kuu qorshaysnaa 2021 inaad samaysid? Qorshaha kuu qorshaysnaa uu kaaga ciyaaray oo xaaladaha bandowgan? Oo
Okay, waxaa ka mid ah sanadkan horta waxyaabo badan oo ay qorshaysnaayeen oo aan ka fikirayay, aan rabay inaan ka mir dhaliyo oo aan sameeyo. Waxaa ka mid ah haddii noqon leed inaan iskuul furaa rabay oo editing lagu barto.
Oh, maasha Allah.
Iyo qaab online aan ku furo. Sidoo kale waxaa jirta website oo hadda dhismay socda, isna aan rabay online yani product shopping inaan sameeyo oo dhar yani aan soo saarayo oo aan ku gadanayo, taa oo iyadan dib ugu dhac ku imaaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Yani xayraad wadanka iyo lockdownka dartiisa. Iyo waxaa ii qorshaysnaa wax kale oo aan rabin inaan sii shaaciyo.
Aad iyo aad.
Oo laakiin insha Allah khayrkeeda badato insha Allah.
Dadka qaarkood waxay kuleeyihin ma fahmi waxaas.
Waxaa laga yaabaa laba sidood u fahmi karaan. Bini aadam waa qabal bay fahmi karaan, yeah.
Sax sax. Maasha Allah. Marka howlahaas badan horta keliya ma ahan. Wallahi waxaan dareemi karaa dad badan oo mowqif lahaa ama hami lahaa 2021 ka hami dheer lahaa inay waxyaalo badan samaystaan rabi ayaa haddana waxaa dhacaysa inaysan ma waqtiga u suurtagelin.
Aad weyn, yeah.
Dad ay wax ka xanib yihiin, maasha Allah. Horta Ilahay waxaan ka baryan inuu Ilaahay noo fududeeyo sanadkan.
Insha Allah, amiin.
Ramadaankiina waa dhowdaa, 2 bila ka dhan, maasha Allah.
Si fiican.
Aad Ilaahay aan ugu gaarsiiyo.
3 bilna dhimantaa malaynaa.
3 bil maa dhiman?
3 bil iyo 2 bil deris le waay.
Deris le waa aad.
Yeah, okay.
Aad iyo aad. Sida kale oo arrimahan aan magaalada ka maqlahay, inta baryahan dambe horta xaalka Malaysia wuxuu noqday safar.
Aad weyn, yeah.
Sida kale waxaan soo maqloo kale arrimaheena safar ayuu u socdaa. Marka arrimaheena xaggee u socotaa? Goormee safraysaa?
Horta taa horta ad waa maqashay. Ani waa maqlay. Magaalada way ku jirtaa, waa run.
Sax sax.
Dad badan waxay dhaheen armeena wuu safri rabaa maanaya. Wuu safray, wuu baxay.
Wuuba tegey.
Iyadoo lii soo baxay waa arkay oo liidhaa niyo baxaa u baxday, alaabaan u qaadileed, waxaan u sameeyay, waxaa noocaa.
Ma joogta camal.
So marka horta safarka wuu iska jiraa. Laakiin safarkaasi ma ahan safar ma aragtay aan shaacin rabo oo aan dhihi rabo yani xaggaana u socda ama intaan u socda ama intaan aadi rabaa, laanno ani dabeecad waxaa leeyahay waxyaabaha ii qorshaysan haddaan sii faahfaahiyo ama aan sii shaaciyo, wax walba ay u dhici karo, wixii yani ma qabsoomi karaan.
Aad iyo aad.
Haddii la rabo waxbaa habsaami karo, waxbaa wax badanaa dhici karo. So waxaan diidaa hadhow inay noqoto yani qofkan yani waa iska faataal camal, no wax buu sheeg sheegtaa mana sameeyo.
Aad iyo aad.
So wax walba waxaa jeclaa markii aan ka mir dhaliyo oo yani wixii aan meel ku hubsado inay yihiin wax walba perfect inay yihiin aan rabaa insha Allah inaan sii shaacin doono. Laakiin waa run.
Waa jirtaa.
Yeah, safar waa ahay.
Maasha Allah, dhammaantii horta waxaa waaye meeshan waddankeeni ma ahan.
Aad weyn.
Waxaan filayaa meeshan qof kasta qorshu u imaado, qorshiisa hadduu dhammaystana inuu laaban doono ama meeshuu hore u socodsiiyo aadi
Si fiican. Yeah. Laakiin ani safarkeyga aan ka dhex galo.
Aad iyo
Safarkeyga ma ahan inaan Malaysia ka dhamaado. Ma ahan.
Malaysia waa deganana.
Malaysia iyo inaan ka dhamaado ma ahan. Ani waxaasoo danaysan rabaa, meelaha dana kusoo qabsan rabaa, waa soo noqon rabaa. That's it.
Okay, arrimaheena hal su'aal kale ku darsanaa oo su'aashan dhex taalo.
Ayo.
Malaysia maadaama aad marka dhammaanayo, Maxay tahay waxaa ku xulatay Malaysia waa ku jeclaatay meesha?
Aad weyn.
Horta ana xataa waa ogahay waxyaalo badan, laakiin adi dhanka ayaan ka ogaadaa rabaa.
Aad weyn. Dhankeyga horta Malaysia qof walba maanta joogo qorshuu ku joogaa. Qof walba hadaf buu ka leeyahay, wax buu ku joogaa. So marka anigana hadda sababtaa ku doortay wax kale ma ahan, yani hadda muhiimaddan waxaan qiimeeyaa oo aan fiiriyaa laba siyaabood: nabad iyo inaan maaragtay alxamdulillah noolahay, caafimaad qabo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Iyo maskaxdeed buuq, stress iyo hami aan gaari karin iyo waxyaaba aan maskaxdeed geli karin inaa ka dhaadhici, sida inaa buufi safar meel uu galo, inaa waddankaasaa ku noolaan lahaa, intaan jeclaan lahaa, waxyaabahaas kuma mashquulo. Muhiimadda labadaasaa fiiriyaa, labadiina waa ku haystaa waddankan, alxamdulillah.
Maasha
Waxaan kasii jeclaan lahaa labada intaa ku haysto inaa waddankeyga aan kusii helo.
Absolute.
Ya, insha Allah one day way dhici
Maasha Allah, waxaa kaloo sii jirta run ahaantii Malaysia waxaa waaye arrimahan sidoo kale meel wax lagu weydiinayo ma aha sharci, inta badan isma weydiiyo, qof xorriyadu ku haystaa, waa meel dalkiisa camal qof kastoo joogo, maasha Allah, waana waddan iska maasha Allah muslim ah aad iyo aad. Marka ugu dambeyn waxaa dhahday waa baxa, laakiin waqtigeyga hadda inta kama sheegayo.
Yeah, waqtigeyga inaan sheego marabi. Ani badanaa laba siyaabood yani mashaaciyo oo wax dadka mala wadaaga laba siyaabood: haddii noqoto safar iyo haddii noqoto guur. Labadaas yani badanaa waxaa ka ahay yani qof maaragtay inuu ku degdego ama inuu meel ka sheeg sheego jecel ma ihi, yani dabeecadeeda sidaas ah. So marka wixii markii ay ii hirgalaan markaas haa.
Aad iyo aad. Markaasaa sheegaya.
Aad weyn, yeah.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii, aad iyo aad. Arrimeena wadankee adi aad jeclaan lahayd inaad dalxiis horta ku tagtid?
Dalxiis?
Markii laga raabo waddankaaga hooyo.
Markii laga reebo.
Haa, iyo waddankan aad joogtid maanta.
Jeclaan lahaa.
Markii laga reebo, wadankee jeclaan lahayd dalxiis u tagtid?
Sacuudi Arabia.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sababtaasaa u dhaha waxay tahay familkaa joogo, aabi, hooyo, gabdhaha walaalaheygaa joogaan. So yani way iska fiican tahay inaad buuqatid, yani waqti soo qaadatid.
Xaj, cumro.
Yeah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Guys, ugu dambeyntii waxaan taaganahay guntii gabagabadii. Inta kusoo gabagabeynaya muuqaalkeygana. Ugu dambeyntii, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogtayna aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Nala sii joog.
Nala sii joog. Haddii aadan gambaleelka furina, fadlan bilixsaani gambaleelka furo si uu kugu soo
Sidoo kale waxaa laga yaabaa dad cusub inay daawanayaan muuqaalkan laakiin subscribe-na ay helin.
Bilixsaani.
Saar, walaalkaa waay, garab istaag, caawi.
Subscribe-kaas adiga wax kuma taro, laakiin aniga wax badan ayuu ii taraa.
As xataa waxa uu taraa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa fariin qurux badan inaad gaarsiisid uu kaa faa'iido.
Maasha Allah, aad iyo aad, waxyaalo badan. Marka ugu dambeyn maxaa leedahay gabagabada?
Ugu dambeyntii waxaa leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dadkana daawanaya ee sharafta ciisida leh, sababtoo ah waqti nagu bixiyaan wayna daawanooyin. Aad iyo aad waa mahadsantiin maadaama waqti nagu bixiseen, waana mahadsantiin, 100 jeer mahadsantiin. Sidoo kale walaalkan Isa Jabraani garab istaaga, dhiirigeliya, yacni waxyaabo qurux badan oo maaragtay oo isagana farxad gelin kara la soo wadaaga.
Maasha Allah, aad iyo aad, adigana aad ku mahad celinaya arrimaheena.
Waa mudan tahay, brother, waa mudan tahay, waa mudan tahay.
Thank you so much. Guys, waxaan leeyahay sidaas iyo
nabadgelyo.